Asalaamu calaykum. Xubinta hadalhaynta caawa xiise gaar ayay leedahay. Waxaan ka hadli doonaa dabcan Barcelona. Waxaa jira xidigo aan la diiwaangelin. Marka la eego xidigaha la diiwaangelin, macnaha aan register garaysnayn, waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa jira xidig markuu dhaawacmo waxay sameynayeen kan bay ka bixinayaan, kan bay gelinayaan, kan u register garaysnayn bay qaadayaan, kan bay gelinayaan. Tusaale, kooxda labaada laga yaaba in laga soo dalacsiiyo booskii Gavi baa dhaawacmo waqti dheer sooma, waa laga soo bixiyey, xidigo kale baa booskiisii la geliyey. Saas bay xaaladdu ku xaalo mastuurkaas bay ku wadeen kooxdu. Luis Rojo hadda wuxuu leeyahay hadda waxaa jira xidigo la rabo in heshiisyo banaanka intaysan ka imaanin xidigo in la diiwaangeliyo. Gavi iyo Balde 100% booskooda iyagu waa xiran yahay, laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigaha Inigo Martinez iyo weliba ninkii ahaa Vitor Roque. Inigo Martinez haddii laakiin waktiga ka dhaco oo aan la diiwaangelin oo naadiga awoodi weydo, waxaa jira heshiis dhigaya isaga iyo weliba naadiga in markaa magdhow uu isagu qaato. Caqabad bay ku noqonaysaa. Markaad eegtid Luis Rojo oo shabakada Marca ka tirsan, wuxuu leeyahay ma jiro masaaxo oo markaasi lagu diiwaangeliyo Flick iyo tiamkiisa, sababtoo ah waxa uu isagu hadda rabaa wax badan inuu kala caddeeyo. Markaas tusaale, xidigo badan oo hadda kooxda jooga ma sii joogi karaan haddaanan xal loo helin dhibta hadda taagan. Tusaale, fiiri Luis Rojo, waad garanaysaan, waa mid ka mid a ragga caanka ah ee aada marka loo bushgareynayo. Luis Rojo waxa waqti xaadirkan uu isku dayayaa markaasi in la diiwaangeliyo rag badan oo hadda uu isagu haysto. Markaa sida uu ku warramayo, tusaale fiiri: Fati, Garcia, Pablo Torre, Dest, Lenglet, Araujo, Alex Valle, Goyo, Marco Goyo, Fort, Michael Vai, Casado, Marc Bernal iyo Pau Prim. Pau Prim waa xidig ka mid ah xidigaha Busquetska cusub baa la yidhaha, ad garanaysaan. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaasoo dhan ba kooxdu waa inay dirtaa 13-ka xidig, waa in xal loo helaa, la diraa baa leeyahy, oo Fati la diraa, oo Garcia la diraa, oo Pablo Torre la diraa, oo Dest la diraa, oo ay naadihi iibsanayana ma jiraan. Imaa heshiis inaad la garti geshid oo aad dirtid ama amaha aad ku dirtid. Xiddig kastaa 2 1 milyan waxaad ka heli karta ka qaadid, 13 milyan ay ku noqdaan hadda aad ku heshid. Marka mushaaraadkooduna iyaga aad tirahda bixiya, sanad kale aad sidaas, marka haddana way kugu soo noqonayaan sanadka xiga hadduusan heshiiska gabagaba ahayn. Dabcan bilowgii hore nadigu kuma fikirin Roberto heshiiska inay ugu darto. Waxaa leeyahay ciyaartii Napoli ayuu door weyn ka qaatay, taas ay iska bedeshay. Yani mushkiladda waxa lagu leeyahay reefo sheegaysa waxay tahay kulankaa baa lagu qancay, yani wax walba uu isagu sameynayay waxay positive noqdeen kulanka, taasoo caqabada isla markaana mushkilad weyn ah markaas. Marka waan arki doonaa wararkii Romeo Roberto tallaab iyo bar banaanka bay u jirtaa bay leedahay marka shabakadaasi. Dabcan Sergio Dominguez oo daayarada ah isaguna 2027 heshiis baa loogu daray. Dabcan Sport waxay leedahay Xavi waa legend, sababtii laakiin markaasi tallaabada inuu ku kaco Laporta marna ma doono inuu ku degdega baa layidhi. Laakiin Laporta haddii uu shaksi kale ahaan lahaa, Girona, kulankii Girona ka hor ciyaartii Almeria kama labalabeeyeenba markaas. Marka guddoomiyuhu waxa uu isagu doonay in markaasi ugu yaraan uu ixtiraamo baa la yidhi. Yani sidaa dareemaysa, warbaahinta qaar saas bay ku warramaysa, warbaahinta qaar aad bay ula jirtaa Catalonia Laporta markaasi, laakiin waxaa hadda arkaysaa sumcaddiisa in odaga lagu wanaajinayo. Wararkan o dhan Sport iyo kuwo kale ay qorayaan oo lagu weerarayo Xavi Hernandez. Yani Christensen wuxuu hadda ku jiraa liiska xidigaha xulka qaranka waddankaasi Denmark, waan arki doonaa isaguna. Stegen wuxuu isagu aada uga faahfaahiyey Radio Catalonia. Wuxuu yidhi kulan baa jiray kadib kulankii markaasi.
Girona. Deco wuxuu la hadlay Stegen, hadalkii uu jeediyey odaga buuna kala hadlay. Wuxuu yidhi Stegen, anagu waa ixtiraameynaa, laakiin waanu ku kalsoonahay, laakiin anagu waxyaabaha sidaasi ah kama hadla. Isagu waa beeninaya Stegen, laakiin isagu inuu jaajuusay baa la aaminsan yahay Stegen ugu horreeyey raggii ka dambeeyey Xavi in la fiijiyo. Markaas waxaa leeyahay, fiiri, abaalmarina waa jira xiriir kubadda cagta Euro, xiriir kubadda cagta laacib kasta haddii uu gudbo. Fiiri, laacibka haddii uu sideed dhamaadka u gudbo 50,000 oo euro buu leeyahay, haddii uu gudbo rubuc dhamaadka 100,000, haddii uu gudbo semifinalka 150,000, 250,000 semifinalka, koobka finalka, koobka gaaristiisana 400,000. De waan arki doonaa marka ayaa ku guuleysanaya. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa, Kimmich 95 kulan buu ka hoos ciyaaray odagii ahaa Flick, 15 buu dhaliyay, 29-na waa caawiyey. Kimmich waa laacibka labaad ugu farqi samaynta badan marka la eego, aad buuna u daneynayaa ninkan qaadashada wiilkaasi kaa hala ii keena buu taagan yahay odagu. Bernardo waxaa leeyahay heshiiskii ugu dambeeyey ee uu isagu saxiixay waxaa ku jiray qodob dhigaya Barcelona gaar u ah in lacagtay ku bixiso saddex dufcadood, weliba sanad kasta ay bixiso 19 milyan. Qodob sidaas ayaa dhigaya baa leeyahay Bernardo qaadashadiis, sida marka wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay leeyihiin sheekadu ma fududo, Gundogan marna kuma waqti xaadirkan kuma fakarayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wararkii ugu waaweynaa saas bay leeyihiin. David Bernabeu wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay saxafi 24 sano saas baa ahaa, laakiin waxaan tabiyey buu yidhi 12 tababare. Sidoo kale dhammaantood waxay ahayn waxbay soo gudbi markaa la imanayeen marka laga tago Flick. Dabcan ninkan waxaa loo soo bandhigay baa la yidhi si dabiici oo kale, laakiin muhiimadda wararkan oo dhan waxaa leeyahay waxaa loo qorayaa warbaahinta qaar ay iyagu markaa uga hadlayaan odagan ay u ammaanayaan ninkii markaasi ah Laporta ayaa aada u taageerayo. Bayern Munich waxay ku fakaraysaa Kingsley Coman iyagu in ay iibiyaan, sida kelmaddu macno u leedahay, doorasho bayna u noqonaysaa markaasi. Flick aad buu u garanayaa muxuu ahaa ninkii Coman ahaa. Waxaa dhici karta baa leeyahay Araujo lagu daray Coman bay ku rabaan. Coman iyo lacag ba Araujo aada ku qaadanaysaan. Coman lagu daray, waayo isagu mar walba garba classiki buu u baahan yahay. Araujo dira, lakin waa inaad garba keeni kartaan. Waa sababta hadda uu raadinayo Luis Diaz, waa sababta loo raadinayo Coman, markaasi ninkii ahaa Coman. Marka wararkii ugu waaweynaa hadda la qoray ay kuwan ahaayeen. Si share garee saabadna wadaaga. Salaam.